Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanba gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonayaa meeshaan ka sheego. Ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa Quruumaha Midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somaliland oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Cabdi Maxamed Qodol, waxaan jecel inaan ku weydiiyo arrintan aad ka hadashay, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaflad ayaa iminka socota ay ku sheegayso inay hawadii si toosa ula wareegayso, qalab ahaan iyo farsamo ahaan, guud ahaan laga maamuli doono hawadii la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii ay taasi dhacdo oo ay arrintaasi ku guulaystaan iminka ay u xafladaynayaan, idinka maxay idinla gudboon?
Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii heshiisyo horaa jiray, Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin dee qudhoodu, ilaa waxaa laga maamulayay Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innaka qudheenna qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo inakuna ayna ku heshiin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taa dee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa.
Laakiin haddii ay ku guulaystaan oo ay tallaabada hirgeliyaan, maxay ninka nala gudbay?
Waa isla su-aashii horead igu soo weydiisay, markaa jawaabteeda horaa kugu filan.
Way maaraya Cabdiqaadir baa laga ku socda halka TV. Maalinta xil wareejinta qalabka hadlaysa miidiyaha waxaad sheegtay Somaliland aan dal la ictiraafay, dal la ictiraafay aan hawadiisa lagu wareejin karin. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawadii lagu wareejiyo, ka Somaliland ahaan Hadalka idii yaalla muxuu noqonaya maadaama dalka
Wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheennii maaha, amba halayna ictiraafo amba yaan layna ictiraafin, nidaamkii ICAO hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adigaa iskale, dhulkaagiidan adaa iskale, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kolley arbitration waynu samayna, ICAO-na way inoo dhaxaysaa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way inoo dhaxaysaa oo heshiisyadoon oo dhanna ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay.
Waayo, wadahadalka ugu dambeeyey wasiirkii hore duulistii hawada Addis Ababa ayuu kula kulmay dhiggiisii Soomaaliya, wadahadal fiican baa socday. Maxaa markaa keenay in si deg dega loogu wareejiyay hawadii oo ay ka baxaan wadahadaladii Somaliland ay la socdeen?
Ma jawaabta su-aasha ayakaad weydiin doontaa.
Adigu hadda imika mas-uuliyaddii baad haysaa, dadweynuhuna wayna sugaya. Marka miyaanay tahay in laga shaki saaro, maadaama ay wadahadaladii u dambeeyey shirki jaraa'id uu qabtay wasiirka duulistii hawada hore uu ku sheegay meel fiican ay marayso? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay lagu wareejiya.
Sidaasi meel fiican marayso. Horta waxaynu kala saxeexanay waxaan kale waa hadal Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Maca innaka soonigan kuleyna waraaqi weyna hor yaalaane, raadiyadu way keenayaan oo ma garanaysaa ilaa December ayay dhammaanaysaa. Markaa dee way soo bixi doontaa bal waxaan ku kalifay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa inay jirto labada dhinacba isfahan labada dhinacba ah oo lagu baabiinayo steering committeegii oo ahaa iyo guddidii monitor garaynaysay ee ka warhaysay xaaladda heshiiska iyo labada dhinac iyo habka hawshu uga socoto hay-addii la wareegtay ee hawada maamuleysay. Marka waxaa ku jirta heshiis qarsoon, waayo ICAO may u saxiixdeen Soomaaliya haddii aanay is-afgarasho labada dhinaci jirin. Taasina waxay muujinaysaa in ogolaansho laga haystay dhanka Somaliland meesha loo wareejinayo marka laga soo wareejiyo hay-adda muddada gacanta kusii haysay hawada Soomaaliya, marka laga soo wareejinayo halka laga dhigayo xarunta, waxaad moodaa inay Somaliland ogolaatay. Anigu ma odhanayo caddayn baan hayaa, laakiinse sida uu aanay marna dacwad uga geysan Somaliland baa ku tusaysa, sida aanay marnaba aanay u tegin xarunta guud ee ICAO ee aanay dacwad ama kulan ula qaadan baa ku tusaysa, burburintii steering committee-ga ayaa ku tusaysa. Marka anigu markaan isu eegay arrimahaas labada dhinacba ah, waxaad moodaa is afgarasho labada dhinac ay jirtay. Waad mahadsan tahay. Midda kale waxaan ku sii raacinayaa arrintan diyaaradaha la joojiyey waa test bay ahayd, laakiinse waxaa iman doonta mar la wada xayiri doono oo laga dhigi doono regional airport ama domestic airport laga dhigi doono Somaliland.
In aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Muuse Foosi oo ku
Hawada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siiraanyo ayaa ka hadlay arrimaha maalmihii u dambeeyey la hadalhayay ee dhinaca duulimaadyada hawada Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyadu maamulato dhammaanba diyaaradaha ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal.
Berigii dhawatale inamadii towerka ka shaqaynayey qaadashadooda la qaadanayay, hadday Soomaaliya hawada la wareegtay, dee way u saxeexi lahayd contract, waana siin lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, airportada ayaa hawada maamula. Wasiirna ma maamulo, maareeyana ma maamulo, airport managerka ayaa maamula. Airport managerkuna isaga towerka mas-uulka ah. Diyaaradda hawada waxaa loo maamulaa laba nooc. Mid waxa weeye wixii 20,000 oo feet ka sarreeya oo waxaa la yidhahdaa overpass baa la yidhahdaa, waa diyaaradaha ina kor maraya. Waxna waxaa la yidhahdaa approach oo waa diyaaradaha kusoo degaya airportka. Airportka diyaarad waxaa ka celin kara uun air traffic controller. Marka diyaaradda la leeyahay waa laga celiyey, diyaaradahuna marka ay soo kacayaan, ay ka soo kacayaan garoonkooda, ayay buuxiyaan flight information systemka, ay geliyaan meeshay u socdaan. Haddii aan NOTAM ku jirin ama ogeysiis ku jirin inaan airportkaasi furnayn, dee iskamay soo kacdeen oo 3 saacadood, 4 saacadood intay soo socotay shidaal khasaarayso. Dadka yaan maskaxdooda lagu ciyaarin ninka odhanaya diyaarad baa laga celiyey. Diyaaradina haddaan airportadu xidhnayn, haddii ay timid diyaaraddaasi oo ay noqotayna, waa wax kolleyba air traffic controllerkeenu uu faray weeyaan. Marka halkanaa laga celiyey baa la odhan karaa, laakiin lama odhanayo Soomaaliya celisay. Soomaaliya waxay maamushaa airportka Muqdisho qura. NOTAM-ka labada lagu kala maamulaa waxa weeyaan Wixii hawada ka sarreeya overpass ah waxaa maamula FISS-ka, Flight Information System for Somalia, oo ICAO berigii hore la odhan jiray. Kaasina waa inuu soo wargeliyaa wixii 20,000 oo feet ka hooseeya, waa inuu ku soo wargeliyaa air trafficga jooga airportkaas. Airportka air trafficga jooga baa celin kara. Marka Soomaaliya hawada kamay xidhi karaynin Somaliland. That's why uu u tegey prime ministerkii Soomaaliya Addis Ababa, prime ministerka Itoobiyana uu la kulmay, uunu ka codsaday inay dowladnimadoodii dhantaalmayso hadday diyaaradda Etoobiya tagto. Laakiin Etoobiya Chinaba taasi kamay joojin. Wax coronavirus diyaarada u joogsadeen ma aha.
Laakiinse Axmed, waktigii dadka qaarkood waxay leeyihin waqtigaada agaasimaha ka ahayd duulistii hawada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay hawada Somaliland ay ku wareejisay Soomaaliya. Bal hadda arrimahaas adigu maxaad kala socotaa?
Horta anigu waktigii aan joogay wixii iga dambeeyey kuwarku ma sheegi karayo, maan joogin. Go'aankii Turkiga ee la gaadhay ee ahayd in Hargeysa laga dhigo xarunta FISS oo halkan laga maamulo hawada Soomaaliya iyo Somalilandba, ani markaas iigu dambeysay meesha. Wixii ka dambeeyey dee maamulkii joogay baa la weydiin doonaa. Laakiin anigu aqoon ahaan waxaan idiin sheegayaa weli inaan hawadiiba wareegsanayn, waayo waa loo diyaarinayaa Soomaaliya. Capacity building bay mar la yidhi ma haysataan awoodii ku maamushaan. Turkiga ka caawiyey towerkii Somaliland, waa tii diiday towerka. Markii dambena iminkana human resourceka loo tababarayey, waa tii Addis Ababa lagu tababarayey sidii ay xisaabaadkooda iyo waxooda iyo maamulka u samayn lahaayeen. Marka saddexaadna waxa weeyaan maamulada airportada waa inay ka midaysnaadaan in lagu wareejiyo halkaa. Diyaaraduhu kuma shaqeeyaan wasiir iyo madaxweyne wax maamula. Diyaaraduhu waxay ku shaqeeyaan waa wax technical. Technicalkana waxa weeyaan airport manager baad airportkaa maamula. Aan mar labaad idinku celiyo.
Sidoo kale Axmed Dalal Faarax waxa uu xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid ka gaabisay gacan ku haynta dhinaca maamulka hawada Somaliland.
U sheegayna Somaliland inay iyada ay ka gaabisay, weliba maamulkii markaa jooga ka gaabiyey, kan iminka joogaana uu ka sii diran yahayba, waayo xitaa iminka kamuu hadlinoo dadweynaha umuu sheegin wixii maanta prime ministerka Soomaaliya geliyey. Ani maalintii clipka ugu horreeyey soo galay, airport managerka waan u diray, waxaan ku yidhi waxaasaa jira, diyaarba ka tihiin jawaabtiinni? Marka ilaa haddana kamay hadal. Dadku way u qaadanayaan marka inay Soomaaliya xukunto, laakiin anigu waan idiin sheegaya ilaa haddana Soomaaliya hawada gacanta kuma wada hayso. Somaliland iyadaa airportadeeda maamusha, iyadaa gelin karta no time, iyadaa joojin karta, iyadaa fasaxi karta. Diyaaradda ka qaadata Xamar amar political ka qaadata ee tiraada ka joogsadana waxay violate garaysay international aviation lawgii iyo regulationskii u dhignaa, oo kamay amar qaadan airportkii ee siyaasi bay ka amar qaadan.